Ti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Abriil sanadka 2026. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa dib ugu laabtay goor dhoweyd magaalada Islaamabad. Ninkan wacdarihii shalay uu ka dhigay meesha Maraykanka sida uu u galay, maanta haddana mar kaluu tegay. Waxaa lagu soo dhoweeyey saldhig ciidamada cirka ay leeyihiin ayaa lagu soo dhoweeyey Bakistan. Intii uu soo socday, uu safarka soo ahaa, waxa taleefanno loo diraya wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Qab haddaa isku yeesho, qabkaagu aad aniga waxbaan ahay aad tidhaahdo, waxa waaye waa dadkii oo dhan waa ku imaanayaan. Laakiin maalinkii ugu horreeyay wadahadalka imaada markii la yidhi hadday tageen Maraykan, wuxuu yidhi "Okay, okay." Hadday dhihi lahaayeen, dad dullaysanay noqon lahaayeen. Laakiin Maraykan waxay lahayn kaama yeelayno adeer, waxaan rabta la imaaw, waxaan rabnaan la imaanaynaa miiska, adna waxaan rabta la imaaw, dad heshiis gaaray aan noqon. Laakiin inaad adiga wax ii yeeriso, waxaa samee, waxaa samee, kaama yeelayo. Waa ku weerarayaa, waxaa rabta la imaaw adeer, weerarka laftirkiisa keen. Nimankii marka waa laga baqay. Hadda adduunkii oo dhan Iiraanaa la baryaya. Waxaa leeyahay bal wax ogolaada oo maaragtay arrinka hala dabciyo, dagaal yaan lagu laabanino. Haa alaleey wasiirka arrimaha dibadda sida loo soo dhaweynaa Bakistan markuu tago waa yaabay. Markuu ka degay wuxuu yidhi wax yaraan haystaa, Mooskaan u duulayaa, Ruushkaan u socdaa, wixii akhbaaraada iyo wixii wada hadallada ku saabsan iyo aan ka wada hadal. Rag rag dhalay waaye. Marka waa kaas. Haddaba marka aan tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay warbixinno laga helay dhanka Bakistan oo telefishinka Aljaziira soo gaaray wuxuu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan inuu tegay ee saldhigga la yidhaahdo Nuur Khan ee militariga ay leeyihiin, meel ku dhow magaalada Islaamabad. Haddaba Aljaziira waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa tegay saldhiggaasi Islaamabad ku yaalla markii goor dhoweyd uu ku laabtay Bakistan uu ku laabtay. Wax yaraan haystaaliska leeyahy, Mooskaan u socdaa. Nimankii wixii aan rabnay ma ka soo jawaabeen Maraykanka? Wakhtigaasaan la fadhiisanaynaa markay noo ogolaadaan ayaga iyo annaga inaan miis wada fadhiisan karno, nin walbana danihiisa ka hadli karo. Laakiin aniga ma jirtaa layidhi. Odaga waa wareersan yaa layidhi. Trump wax badanaa isaga ka dhexay axsan. Wallahi nimanka Iiraan iyo tan niman raga waay. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Sheekada kale oo xiisaha leh ee lasoo ogaaday waxaa la leeyahay xog rasmiya lasoo helay. Ilaa ninka Trump la leeyahay meel cidlaa ma iskaga aamusna, wadahadalaa rabaa kuwaashay. Waxaan leeyahay ninkan dagaalka matuusan bilaabanba dagaalaan u socdaa, waa hanjabayaa ku hayay. Hadda muxuu wada hadalka ugu socdaa? Ee waa nin dhagaha laga soo garaacay. Waxaa meeshan ku qoran 24 diyaaradood in laga riday ayaa lasoo ogaaday. Xog qarsoodiya oo la helay oo Maraykanka 24 diyaaradood in looga soo riday dagaalkii Iiraan, oo Iiraan ay ka soo riday, oo midiiba ay joogto lacag ku dhow 3 milyan oo dollar. Odagu marka maashe gadaal u gurtay, dagaal ka cabsaday, ilaa meesha waxbaa ku jira. Trump oo jaanis ama fursad kugu helaa wuu kugu durdurinaa, wuuna kugu isfootaynaa. Muxuu marayaa maanta? Ninkii xabadda isoo qaatay idili lahaa xataa Iiraan shaqa kuma lahan. Awalna wax kasta Iiraan u saarin jiray. Markii uu kibirsanaa doorashada soo sharaxay, Iiraana ka dambaysay, kan dhegta iga dhaawacay, waxaasuu dhahay. Meeshan adeerayaalow, haddaad wax iska dhiciso waa lagu ixtiraamayaa. Sida Iiraan baad Iiraan waxaa u xiran marinbiyood dhanaa u xiran. Waxaasuu geeyey ciidana, diyaarado dagaal uu geeyey, maraakiibuu meeshii geeyey. Car soo maray tiri waa kaas, ama markab adiga wad ee marsii. Markaasaa gacan loo taagay.
Dowladihii oo dhan gacanay tahay. Waa marka ninka brofessorka Maraykanka uu lahaa alquwa alcaalamiya alraabica waaye Iiraan, haddayba meeshaa xiratay awoodda afaraad ee adduunka waay. Saddex wadan bisa ka awood badan uu yidhi, Maraykan iyo Ruush iyo Chines. Dadkaas meeshaan number afara u qarowrayin. Marka nimanku halkaasay mareen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeya, Aljaziira waxay leedahay xog rasmi ah oo lasoo helay waxay sheegayaan 24 diyaaradood nooca loo yaqaano Reaper oo Maraykanku leeyahay in lagu soo riday dagaalkii Iiraan. Diyaaradahan noocoodu yahay MQ-9 Reaper ayaa waxay ka mid yihiin diyaaradaha ugu casrisan uguna qaalisan ee Maraykanku uu isticmaalo ciidamadiisa dhinaca sirdoonka, waxaana la sheegay in ay dowr muhiima ka soo qaateen howlgallo Maraykanka uu kasoo fuliyey caalamka intiisa kale dagaaladii ugu dambeeyey. Haddaba Iiraan ayaa ku luqluqataa la leeyahay oo dhulka soo dhigtay, burburisay 24 ka mida diyaaradahaasi oo markaa ay dhulka soo dhigtay. Xog rasmi waay oo lasoo saaray, waxba iskama qoraan hay-adaha waaweyn ee warbaahinta, wax beena ma qori karaan, maxkamadaa lala fuulaa dhibaato. Laakiin xogtiyaa la keenay. Muxuu ku hadlaa macalinka weyn? Afkaa juqda gabay. 24 diyaaradood MQ-9 aa la yidhaahdaa, xabadii 3 milyan oo dollaray joogtaa. Kan waa aday 3 milyan kuu joogtaa la yidhahdee, soo dir, halkaanaan ku qararamsanayna meesha. Marka warkaasaa ka socda, xaalku halkaasuu maraa. Dhanka kale, taliyo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray. Wuxuu yidhi: annaga yaysan noo malaynun dhaa Venezuela madaxweyne hurdaaya habeenkii gurigiisa in la galo, laiskala soo baxayo, laga adeeganayo, shidaalkooda layska qaadanayo. Annagu naxnu Iiraaniyiin u dhahay, annaga waxaa nahay dad la yidhaha Iiraaniyiin. Venezuela noo maleeyo dhahay ninka la yidhaha Trump. Haddana waa sugaynaa uu yidhi. Waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waa sugaynaa uu yidhi. Haddeer annaga meeshaa faataxa laguma kala joogo, hadduu wax isku hay ha yimaad u taagay meesha. Nimankan waa soo darsadeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, taliyo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay: annagu Venezuela manihin uu yidhi. Weerar kastoo nala ku soo qaadana, beddelkiisa mid ka adag oo jawaab culusa ayaan siin doonaa Maraykanka. Sargaalkan sare waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jacfari Asadi alyalaadaa. Wuxuu ku jiraa ragga ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Hawshaasu marka halkaasay joogtaa. Waaye wararka kale soo kordha intaa kala maqnayn waxaa ka mid ah Israa'iil weeraro culusay qaaday, Xisbullaahina jawaabtooday siiso. Halkaa marka waa la ysgaraacayaa. Israa'iil waxay duqaysay goobo ay ku tilmaantay inay ahaayeen fariisimo ay ku jireen dagaalyahano ka tirsan Xisbullah. Xisbullahina waxay yidhahdeen: diyaarado daroona oo isqarxinaya inta u qaadanay ayaan maanta dukum daakum ka dhignay saldhigyadooda. Meeshaa marka waxa batoojin la yaraa ma jiraan, horada kugu sheegay, halkaas waa la isgaraacayaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas, Xisbullaahi war ay goordhow soo saartay waxay sheegtay inay ku bartilmaameedsatay saldhig ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen koonfurta Lubnaan, ee ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen koonfurta Lubnaan, iyagoo ku duqeeyay diyaarada droniska. Saldhiggaas waxaa iska lahaa ciidanka Israa'iil. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in ay diyaaradaha daroonka ah oo ay isticmaaleen weeraradaasu ay ku qaadeen saldhigyadaas oo halkaa ay markaa ciidanka Israa'iil ay ku weerareen. Waaye marka meeshaas iyaduna jugtaa laysku hayaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa laba war oo waaweyn oo soo dhacay inta aynu ku jirnay barnaamijka. Waxaa la sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan in markaa Bakistaaniyiintu ay ka codsanayaan oo ay weydiisanayaan in bal nimanka Maraykanka meesha jooga uu la fariisto, uu arko. Marka weli go-aan ma gaarinaa laleeyahay, laakiin wax kasta waa suuragal inuu la fariisto, inuu ka tago.
Oo uu mooska iska aado. Marka arrinkaasaa soo kordhay, halkaasay wax marayaan. Dhanka kale, wararka kale soo kordhay waxaa ka mid ah Trump wuxuu sheegay awoodda Iiraan ay ku soo saarayso diyaaradaha drones-ka kula ah 80% waan baabi'inay. Marka tabar badan ma laha Iiraan, tabar badan ma lahane gal hawsha. Markaasaa la iswaraysanayaa nimankan celceliska generaaladooda meel walba ka hadlayaan Venezuela manihin ku haye odaga isaguna waa iska booteynaya. Marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii soo kordhay. Haddii Alla idmo, barnaamijyada kale soo socda ayaanu ku kala warqaadan doonaa wixii akhbaaraada ay yimaada. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaa cusubtaana subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookna follow garey.